Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tan kale ee caalamkaba. Barnaamijkan qodobadan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la baadigoobayaa kadib markii isaga oo jooga Turkiga dadku ay ugu wardambeysay, wafdigii u raacay Turkiga iyo Qaahirana ay dib ugu soo laabteen dalka. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay madaxweynaha halka jaan iyo cirib uu dhigay. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan saraakiil ka tirsan Somaliland oo u hanjabaya qaar ka mida ergada ka qaybgalaysa shirkii shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Ergooyinka ay u hanjabayaanna waxaa ka mid ah xildhibaan hore maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Jenaraal Indhayare oo ka mid ah ee saraakiisha ciidan ee Somaliland ayaa sheegay in haddii uu ugu soo gaari lahaa xildhibaanka Ceelbuur tallaabo uu ka qaadi lahaa. Sidoo kale Laascaanood maxaa ka socda, maxaa laga filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is-afgaradkii ay gaareen warar hordhaca ayaa kasoo baxaya. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiinna inay heshiiyeen ayaa sidoo kale xog lagu hayaa. Maxay ku heshiiyeen, maxayse ka wada shaqaynayaan? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Maxameduu Buhaari, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ayaa isaguna da-da 82 sano jir ku dhintay cisbitaal ku yaala UK ayuu ku geeriyooday kadib xanuuno uu wajahayay waayihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida xoguhu ay sheegayaan, magaalada Laascaanood waxaa weli ka socda shirka ballaaran ee shalay furmay oo wejigiisa koowaad laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda SSC Khaatumo, dhamaystirkeeda, baahiyaha SSC ay qabto iyo dadka reer SSC sidii laysugu toli lahaa oo ay midnimo dhexdooda uga dhalan lahayd, inta tabashooyinka qabtana loo qancin lahaa. SSC Khaatumo waxay soo martay marxalado adag, waxaana marxaladaha adag ay soo martay ka mid ah in dagaal xooggan ay la galeen ciidankii Somaliland ee Sool joogay, islamarkaana dagaalada meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Gooja Cadde iyo deegaano kale oo dhulka buuraleyda ah. Dad badan ayaa ku dhintay labada dhinacba. SSC Khaatumo maamul ahaan waxaa u aqoonsaday dowladda Soomaaliya dhowaan kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood isagoo hogaaminaya wafdi ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha wasiiradaba qeyb ka ah. SSC Khaatumo shirkooda hadda u furmay waxaa loo arkaa inuu yahay shir muhiim ah, islamarkaana wax badan soo kordhin kara, reer SSC na ay heleen fursad aada u ballaaran oo ay kaga maarmi karaan kasii mid ahaanshiyaha muranka uu ka taagnaa: ma SSC ayaa ka tirsan Somaliland mise SSC ayaa ka tirsan Puntland? Puntland si cad ayay u diiday abaabulka maamulkan iyo aqoonsiga dowladda Soomaaliya. Somaliland si cad ayay u diidan tahay, waxayna u arkaan in deegaanadan la yidhaahdo Soolbari oo ay markaasi iyagu ka taliyaan, kana talin jireen, kana talin doonaan. Haddaba daawadayaal, ergooyin badan ayaa ka qaybgalaya shirkan oo ka mid a kuwa horey xilal uga soo qabtay Somaliland, kuwa xilal kasoo qabtay Puntland, kuwa xilal kasoo qabtay haddana ka haya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, qurba joog, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Daawadayaal, magaalada Laascaanood shirka marka laga soo tago shirar gaargaara ayaa ka socda oo la rabo in lagu heshiiyo hanaanka awood qaybsiga, lagu heshiiyo hanaanka dhismaha maamulka, lagu heshiiyo caasimadda, lagu heshiiyo calanka iyo wax laga bedelayo, lagu heshiiyo magaca iyo haddii loo baahdo in wax laga bedeli karo, iyadoo muuqaaladeenii hore aan idinku sheegnay in SSC dadkeedu ay leeyihiin haddii xitaa magaca la bedelayo magac laga midaysan yahay waa in la qaataa. Shan magac ayaa lasoo bandhigay sida hore aan idinku sheegnay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa ergooyinka halkan ku sugan ka mid ah rag si cad u sheegay in xilal ay hayeen ay uga soo tageen in SSC Khaatumo ay dhismato.
Waxaana ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, waxaa ka mid ah Ataash, waxaa ka mid ah Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, hase ahaatee shalay ku dhawaaqay inuu xilkaas isaga casilay dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa macquula, sida warar hordhaca oo aan helayna ay sheegayaan, inuu u tartamo madaxweyne ku-xigeen labaad ama madaxweyne ku-xigeen koowaad, laakiin Puntland gebi ahaanba wuu isaga tegay. Isla shalay waa tii ay soo baxday shalay warqad xeer ilaalinta Puntland ay u dirtay baarlamaanka Puntland oo ay ku dalbanayso in xasaanada laga qaado xildhibaanka, islamarkaana taasi ay fududeyn karto in lasoo qabto xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, laakiin shalay isaga is casilay. Haddana la filayo kulan ay yeeshaan baarlamaanka Puntland in xasaanada laga qaadi doono, kadibna qaabka soo qabashadiisa aada looga fakari doono. Xildhibaankan ayaa lagu eedeeyey dhar tuuta inuu xirtay, in Ceelbuhu dusheeda uu abaabul ciidan ka waday, taasi oo Puntland iyo jiritaankeeda halis ku noqotay, Sanaagna uu ka shaqeynayo in SSC Khaatumo lagu daro sida lagu eedeeyey. Puntland oo keliya xildhibaankan uma hanjabayso ee dhinaca Somalilandna hanjabaad kulul ayaa uga timid, waxaana dadka hanjabay ka mid ah Genaraal Indhayare oo ka mid ah ee saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada Somaliland, kaasi oo ku dhaartay haddii 5 daqiiqo uu sii joogi lahaa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil isaga iyo ciidankiisa Ceelbuhu dusheeda, in halkaas haddii uu tegi lahaa laysku layn lahaa, islamarkaana fare cidyo leh inuu uga badbaaday. Wuxuuna sheegay in weli aysan Somaliland ka harin xildhibaanka oo uu ku eedeeyey in suldaankii deegaanka amarkiisa uu jebiyey, dadka deegaankana waxa ay rabaan uu ka hor yimid. Arrintan ayaa noqotay arrin aada loo hadalhayo, islamarkaana dadku ay su-aalo iska weydiinayaan Genaraal Indhayare iyo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maxaa ka dhexeeya. Generaalka oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan aada uga xumahay markuu Ceel buu joogay inaan ku soo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan ku soo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabadda waa bilaabmi lahayd. Ilaah ba igu og. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela? Anigu uma arko madaxweyne, kaabaqabiil baa u arka. Weliba kaabaqabiil oo dhan maaha. Dantayada iyo danta caamka ee guud waan u soo halgannay, waan u soo dhibaatoonnay, waan u soo dhaawacannay. Xasan Sheekh waxa uu soo abaabulay, haddii aad moodaysaan inuu wax idin hayo, waxba idinma hayo. Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeliga waa taqaanaaye, dadkii madaxda ka ahaa oo aad taqaaniyaa kaala jooga. Hadalkii uu suldaanku jeediyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, Tima Cadeen nin la yidhahdo wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu ka soo bartay Xasan Sheekh, loo joojin maayo. Waxaan shirkan shir jaraa'idkan waxaan u qabtay oo uu daaran yahay arrimaha ka socda walaalahayo Sool inaan wax ka idhaahdo laba kelmadood. Horta dadku ehel hadduu yahay oo isku degaana yahay wuu is yaqaanaa. Waxaan aada uga xumaaday, waxaan maqlay aan arkay xalay, anigu indhahay ku daawaday, may maantaan daawaday, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aanu ehel nahay, adeerkiisna aan ahay, oo ka hadlaya beesha Maxamuud Harti. Wuxuu yidhi shirka Maxamuud Harti waa ku dhan yahay. Macnaheedu waxay tahay ismadii, cuqaashii, nabadoonnadii, guurtidii, waxgaradkii dhammaan waa joogaan. Taasina waa been abuur. Runtii aad baan uga xumaaday. Inta naga joogta oo xagga tagtay waa la yaqaanaa. Haddii Warsangeli ku dhan yahay, inay Yuusuf Jibriil iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo in Cumar Horriyo hadduu ku dhan yahay Warsangeli iyo Xaaji muxuaa Xaaji Maxamed Cabdi Faatax iyo oo arrin la yaab leh.
Genaraal Indhayare ayuu ahaa oo saraakiisha Somaliland ka mid a oo ka hadlayay shirka ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba arrinta Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, oo uu ku eedeeyey inuu qalalaase ka abaabuli rabay Sanaag, laakiin uusan kusoo gaarin isagu, oo haddii uu kusoo gaari lahaa 5 daqiiqo gudaheed tallaabo uga qaadi lahaa oo xabaddu ay ka bixi lahayd qoriga afkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan dad badan oo xildhibaan ka taageersan ayaa aada u naqdiyey oo sheegay Somaliland inaysan ka xigin Abwaan Cabdirashiid in uu tago gobolka Sanaag, Sanaagna isaga uu kasoo jeedo, sidaa daraaddeedna uu iska hadlay sarkaalkan. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ayaa sarkaalka ku taageeray in uu ka gaabiyey in la qabto xildhibaan Cabdirashiid intii uu joogay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada baraha bulshada loogu baafinayaa kadib markii cid ay ugu wardambeysay isaga oo madaxweynaha Turkiga la kulmay magaalada Ankara jooga. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa maalmo ka hor ay u socdaaleen Qaahira, magaalada la yidhaahdo Alamiin. Halkaas waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay Cabdilfataax Al Sisi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas kadib madaxweynuhu wuxuu usoo boqolay dhinaca dalka Turkiga, halkaas oo wadahadal uu kula yeeshay madaxweynaha Turkiga ee magaalada Ankara. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la waayey halka uu aaday. Madaxweynaha wafdigii la socday waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kaloo dowladda ka tirsan oo brotocoolka madaxweynaha ay ku jiraan. Intooda badan inay soo laabteen ayaa la sheegayaa oo ay magaalada Muqdisho kasoo degeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya kuma soo laaban dalka. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynaha in xaalad caafimaad uu wajahayo oo cisbitaal gaara uu aaday ama gudaha Turkiga ama waddan kale, islamarkaana aysan dowladdu dooneyn in arrintaasi laga hadlo. Xubnaha brotocoolkiisa kuwa uu ugu kalsooni badan yahay ee ugu dhow ehel ahaanna ay la socdaan. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu kulamo isaga u gaara iyo shaqooyin isaga u gaara oo ka baxsan nidaamka diblomaasiyadda ayuu wataa, sidaa ayaana loo ogaan waayay halka uu aaday. Wararka qaar shakiga gelinaya madaxweynaha safarkiisa waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu aaday dhinaca iyo weliba dalka Ruushka oo aada loo hadalhayay inuu ku wajahan yahay, dowladda Maraykankana in laga qarinayo ay macquul tahay ama reer galbeedka oo dhan, maadaama Soomaaliya dhinaca Ruushka ay dooneyso inay usii dhawaato iyo China. Marka daawadayaal, dad badan oo aqoon-yahano ah, siyaasadda falanqeeya, ayaa arrintan saacadihii ugu dambeeyey aada u hadalhayay madaxweynaha iyo halka uu aaday. Dhowr jeer oo hore way dhacday madaxweynaha in safarro caafimaad uu aado, islamarkaana xubno kooban oo staafkiisa ah iyo kooxdiisa brotocoolka oo keliya ay raacaan, mararka qaarna xubno ka mid a qoyskiisa oo keliya ay raacaan madaxweynaha, islamarkaana marka dalka uu ka baxayo iyo marka uu kusoo laabanayaba aan xog badan laga helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahan waxaa hoos u dhacay safarada uu dibadda ku aadi jiray. Caadiyanna markii safaradiisu ay badnaayeen dhowr wadan ayuu hal jeer isku soo mari jiray, iyadoo hadda la xaqiijinayo in madaxweynuhu safaro kale dhowaanahan uu geli doono oo uu ku tegi doono wadamo badan oo Soomaaliya dana badan ay uga xiran yihiin, kuwaasi oo madaxweynuhu u arko in fadhigooda loogu tago in muhiim ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culeyso siyaasadeed gudaha ay saaran yihiin ayaa loo sababeynayaa in safaradiisii aadka u tirada badnaa ay toddobaadkiiba dhowr wadan uu soo mari jiray ay hoos u dhigeen guud ahaanba. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaadba oo heshiis ayaa dhex maray. Dabcan qariib inay kula noqoto waa laga yaabaa, siyaasaduna waa mid dabcan dan joogto ah ku dhisan, saaxiibtinimo kuma dhisna siyaasadda. Maanta dad waxaa isugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo Rooble dagaalkii uu la galay Farmaajo dadkii dhiirigelinayay uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah, mucaaradka maanta joogana ay kaalin ku lahaayeen. Maanta Rooble meesha uu joogo waa la arkay, xitaa baasaboorkiisa diblomaasiga ayaa halis galay dhowr jeer, ra-iisul wasaaraha culays ayaa la saaray. Marka wax cusub ma noqonayso in Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay heshiiyaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sababta uu ula heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu weyn tahay hal arrin, taasi oo ah In uu helo kursigii shalay loo diiday, lagu ihaaneystay, ee Hiiraan uu ka doontay. Kursigaasi oo ah kursi uu rabo in baarlamaanka uu kusoo galo. Fahad wuxuu rabaa in guddoonka baarlamaanka uu ka mid noqdo, siyaasadda Soomaaliyana rogrogitaankeeda isaga kaalin uu ku yeesho. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin way heshiiyeen. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la wada shaqeeyo, wixii shalay dhacayna laga soo wada gudbo, islamarkaana hadda iyo dan wixii dan ah laga wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed iyagaa ku siran oo qabiil qofka ku taageeraya ama qabyaalad ku taageeraya, laakiin siyaasigu dantiisa meesha ay ku jirto ayuu mar walba target ka dhigtaa. Hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku kacsan ee siyaasadiisa diidan ee tallaabo kasta uu qaadayo diidan, inaad adigu la safanta waa laga yaaba adoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan, laakiin berito isagoo kula aag ah raggaasi ama raggaasi oo madaxweynaha ammaanaya ayaa la arki karaa. Haddaba daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu dalbaday in xisbi cusub la dhiso. Waa tii xisbiga cusub la dhisay. Wuxuu dalbaday in dadka hadda dowladda awoodda ku lahaa ee awooddooda la dhimay dhowaanahan aysan kasoo dhawaanin xisbigaasi. Abshir Bukhaari kaalin badan kuma laha xisbigan, Mahad Salaad kaalin badan kuma laha, Wasiir Fiqi kaalin badan kuma laha oo saameyn kuma laha. Waxaa saameyn aan ku lahayn Cabdiraxmaan Odowaaban saameyn ku lahayn, inkastoo Daljir uu yahay. Dhammaan ragga hadda saameynta leh ee xisbigan ku dhow waa rag wejiyadooda ay cusub yihiin. Xitaa marka la fiiriyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ehel iyo qaraabo ay yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaalin kuma laha xisbiga JSP ee Cadaalad iyo Wadajir. Marka waxaa la leeyahay heshiiskii dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka ahayd in qofka saameynta yeelanaya ee dowladdii Farmaajo awooddii uu ku lahaa oo kale halkan ku yeelanaya, xisbiganna isaga rogrogaya, inuu noqon karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca dowladda Soomaaliya maxay ula heshiisay Fahad Yaasiin? Waxay ula heshiisay in awooddii Nabad iyo Nolol la dhimo, oo Nabad iyo Nolol mishinkii dhaqaajinaya maadaama Fahad uu ahaa ay dowladda ka faa'iideysato, hoosna loo dhigo dhammaan dhaqdhaqaaqii Villa Soomaaliya xilligaasi uu ka waday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna dhiso mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo har iyo habeen ku haya doorasho qof iyo codaa la rabaa, rabana in isaga dib loo doorto, oo uu sheegay inuu sharaxan yahay, laakiin uu qariyo, uu yiri xilligeeda ayaan sheegi doonaa. Fahad Yaasiin kusoo biiritaankiisa Damul Jadiid ama Cadaaladda iyo Wadajirka, dadku waxay leeyihiin macno badan ma sameynayso. Fahadkii isqarin jiray maanta waa nin baagamuundo ah oo maqaaxiyadaha fadhiya. Damu Jadiidna marka ay ku danaystaan way eryi doonaan, sida ay leeyihiin. Marka Fahad Yaasiin waa nin joker siyaasadeed ah, waa nin dhalinyaro ah oo mutacalim oo waxbartay, siyaasadda aada u yaqaana. Waxaa lagu tilmaamaa arrimaha sirdoonka inuu wax badan ka fahamsan yahay, xilligii uu joogayna wax badan uu soo kordhiyey. Sidaas oo ay tahayna, dad badan oo Fahad taageersan kuma qanacsana inuu la shaqeeyo Villa Soomaaliya xilligan, iyaga oo leh waxaa ka wanaagsanaan lahayd in musharax kale uu soo dhiso haddiiba cid uu dhisayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.